Labadaba inay gardaran yihiin maan u arkaa. Labaduba inay gardaran yihiin oo qaldan yihiin oo aanay dal iyo dad toonna ka naxayn ee ay shaqo teg yihiin oo nin walba maxaa maslaxadii ah uu ka hadlayo.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo muddaba khilaafkoodu soo jiitamayay ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray wadahadal u dhexeeya labadan mas'uul, taasoo waanwaan lagu raadinayay, isla markaasina labadan mas'uul ay xal ku raadinayeen. Waxaa jirtay guddi u dhaxaysa labadan mas'uul, isla markaasina qayb ka ah xalinta khilaafaadkaasi, kuwaasoo iskugu jiray qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagu kala kacay qaar ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyay labadan mas'uul, maadaama ay isku fahmi waayeen qaar ka mid ah qodobadii ay wateen oo markii horeba uu ka dhashay khilaafku. Arrintaasi oo jirta ayaan maanta shacabka magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay aragtidooda say u arkaan bal khilaafkan soo jiitamayay muddaba ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble.
Wixii aanu cimrigaa ku soo gaadhnay ee lugaha uga jajabnay ee cimriga iyagii ku dhammaaday, in maanta niman garafaati xidhanoo dibadda iskaga leydhsanayey ay ku dheeldheelaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshan waa loo soo shaqo tegey. Dadkani laajiin weeye, Soomaaliba maaha. War ama laajiintaa ka tashanno, iska celinno oo dad noqonno, ama aanu innaguna aan iskula yaac yaacano qoriyo markay isku keen dhuftaan ay isku keen diraan. Arrintu labadaas waa labadaasuun, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laajiinta aan iska erino, aan waddanka dadkaa baasaboorrada sitee garafaatiga xidhan ka erino, yaynan waxba u dhiiban. Farriintaydu waxay tahay, anigu mid labadaba inay gardaran yihiin maan u arkaa. Labaduba inay gardaran yihiin oo qaldan yihiin oo aanay dal iyo dad toonna ka naxayn ee ay shaqo teg yihiin oo nin walba maxaa maslaxadii ah uu ka hadlayo. Saasaan u arkaa. Marka waxa weeye nin maslaxaddiisa shakhsigaa doonaya, maslaxad caama ka shaqayn maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waxa laysku hayaa waa wax dastuuri ah waaye. Waxa markay dastuuri ama heshiis bulsho ama ku saxnaan dhinac saxan layskula qabsadaa, waxaa lagu kala baxaa waxa waaye wixii markii hore marjac u ahaay oo ahaa heshiiskii bulsho ama hanaankii ay ku dhisneed nidaamkan. Qowsaarka koowaad, Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee Jamhuuriyadda, waxaa loo igmaday inuu u adeego ummaddan, uguna adeego wax ay qaba weysay xukuumaddii asaga ka horraysay. Waa mid asturaayo howlihii laga rabay madaxweynaheenna wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin ku asturaayey waaye shaqadan ou haayo. Khilaafka waxa keenaayo waa masiir ummad oo baaba'aayo. Wasiirka koowaad ama qowsaarka koowaad ee Jamhuuriyadda wuxuu jaan u yahay wakhtigan adag inuu ka samato bixiyo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, kuwaasoo la og yahay xaaladda dhinac walba iyo situationka ay ku jiraan. Madaxweynaheenna wakhtigiisa dhammaaday, waxaan asagaa laga rabay, ma ahan inuu ku qaqabsado. Waxaa la joogaa casriyaa la joogaa, waa la og yahay awoodda military ee meel walba taallo. Aqal walba waxaa yaallo dimuqraasiyo iyo wixii lagu difaacayo. Guri kasta waxaa yaal rabitaankiisa xorriyadda iyo difaaciisii xorriyadeed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, iska dhaaf, oggolow. Waxaa sharaf iyo mustaqbal kuu ah wasiirkaaga koowaad ee u egmatay ee maalin cad aad uga tanaasusay ee uu dastuurku u oggol yahay ee caqliga iyo wanaagga ummaddu waxa uu u oggol yahay. Wasiirkaaga koowaad u dhaaf, ka leexo, ka feker abaalkii.
Labadaba inay gardaran yihiin maan u arkaa. Labaduba inay gardaran yihiin oo qaldan yihiin oo aanay dal iyo dad toonna ka naxayn ee ay shaqo teg yihiin oo nin walba maxaa maslaxadii ah uu ka hadlayo.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo muddaba khilaafkoodu soo jiitamayay ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray wadahadal u dhexeeya labadan mas'uul, taasoo waanwaan lagu raadinayay, isla markaasina labadan mas'uul ay xal ku raadinayeen. Waxaa jirtay guddi u dhaxaysa labadan mas'uul, isla markaasina qayb ka ah xalinta khilaafaadkaasi, kuwaasoo iskugu jiray qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagu kala kacay qaar ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyay labadan mas'uul, maadaama ay isku fahmi waayeen qaar ka mid ah qodobadii ay wateen oo markii horeba uu ka dhashay khilaafku. Arrintaasi oo jirta ayaan maanta shacabka magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay aragtidooda say u arkaan bal khilaafkan soo jiitamayay muddaba ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble.
Wixii aanu cimrigaa ku soo gaadhnay ee lugaha uga jajabnay ee cimriga iyagii ku dhammaaday, in maanta niman garafaati xidhanoo dibadda iskaga leydhsanayey ay ku dheeldheelaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshan waa loo soo shaqo tegey. Dadkani laajiin weeye, Soomaaliba maaha. War ama laajiintaa ka tashanno, iska celinno oo dad noqonno, ama aanu innaguna aan iskula yaacyaacano qoryo markay isku keen dhuftaan ay isku keen diraan. Arrintu labadaas waa labadaasuun, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laajiinta aan iska erino, aan waddanka dadkaa baasaboorrada sitee garafaatiga xidhan ka erino, yaynan waxba u dhiiban. Farriintaydu waxay tahay, anigu mid labaduba inay gardaran yihiin maanu arkaa, labaduba inay gardaran yihiin oo qaldan yihiin oo aanay dal iyo dad toonna ka naxayn ee ay shaqo teg yihiin oo nin walba maxaa maslaxadii ah uu ka hadlayo, saasaan u arkaa. Marka waxa weeye nin maslaxaddiisa shakhsigaa doonaya, maslaxad caama ka shaqayn maayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waxa laysku hayaa waa wax dastuuri ah waaye. Waxa markay dastuuri ama heshiis bulsho ama ku saxnaan dhinac saxan layskula qabsadaa, waxaa lagu kala baxaa waxa waaye wixii markii hore marjac u ahaay oo ahaa heshiiskii bulsho ama hanaankii ay ku dhisneed nidaamkan. Qowsaarka koowaad, Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee Jamhuuriyadda, waxaa loo igmaday inuu u adeego ummaddan, uguna adeego wax ay qaba weysay xukuumaddii asaga ka horraysay. Waa mid asturaayo howlihii laga rabay madaxweynaheenna wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin ku asturaayey waaye shaqadan ou haayo. Khilaafka waxa keenaayo waa masiir ummad oo baaba'aayo. Wasiirka koowaad ama qowsaarka koowaad ee Jamhuuriyadda wuxuu jaan u yahay wakhtigan adag inuu ka samato bixiyo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, kuwaasoo la og yahay xaaladda dhinac walba iyo situationka ay ku jiraan. Madaxweynaheenna wakhtigiisa dhammaaday, waxaan asagaa laga rabay, ma ahan inuu ku qaqabsado. Waxaa la joogaa casriyaa la joogaa, waa la og yahay awoodda military ee meel walba taallo. Aqal walba waxaa yaallo dimuqraasiyo iyo wixii lagu difaacayo. Guri kasta waxaa yaal rabitaankiisa xorriyadda iyo difaaciisii xorriyadeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, iska dhaaf, oggolow. Waxaa sharaf iyo mustaqbal kuu ah wasiirkaaga koowaad ee u egmatay, ee maalin cad aad uga tanaasushay, ee uu dastuurku u oggol yahay, ee caqliga iyo wanaagga ummaddu waxa uu u oggol yahay. Wasiirkaaga koowaad u dhaaf, ka leexo, ka feker abaalkii.